Waxaa maanta ay ku dhawaaqday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay gebi ahaanba ay joojiyeen xafladdii bandhigga buugga Xeer Ciise ee maalmihii u dambeeyey dhaliyey hadahaynta badan. Waxaa khadka si toosa ugu jira aqoon-yahan taariikhyahan Maxamed Muuse Shardi oo ka mid ahaa dadkii wakhtiga badan iyo halganka badan ku bixiyey difaacitaanka magaalada Saylac. Ku soo dhowow, Maxamed Muuse Shardi, warbaahinta Iftiin TV. Si aad u aragta hadalka ka soo yeedhay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale bahda dhaqanka gobollada Selel, ka waran shirka ay ku qabteen magaalada Saylac ee ay ku baaqeen in nabadda la ilaaliyo? Fariintaad bulshada halkan u marinaysaana maxay tahay?
Waan dhowahay Iftiin TV. Dowladii waa tii amniga shacbigeeda damaanad qaadi karta weeyaan. Dowladdu waxay leedahay indho quraanjo oo ay ku arki karto wax kasta oo iyada gudaheeda kala qayqaybin iyo kala qoqob iyo amni darro ku samaynaya. Way leedahay dowladdu indho ay ku arki karto way leedahay. Dowladdu waxay had iyo jeer u heegan tahay ama ay u taagan tahay in ay ilaaliso amniga xuduudaheeda, in ay ilaaliso dowladda ayaa u xil saaran. Way ku mahadsan yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdiga ballaadhan ee golaha wasiirada iyo jananada hogaaminayay go'aanka ay qaateen. Dowladii waa tii go'aan qaadan karta mur haddii ay ka qadhaadhahay, waa tii waxyaabaha masiiriga ah ee amnigeeda wax u dhimaya, waa tii go'aan ka qaadan karta. Aad bay ugu mahadsan yihiin go'aanka adag ee ay qaateen iyaga oo aan cidnaba u danaynaynin. Waanay ku mahadsan yihiin, 100% way ku mahadsan yihiin. Waxaa jiri jirtay wakhtiyo aan ka sheekayn jiray oon odhan jiray, aan ka warrami jiray inay jirto xaalad amni darro oo laga abuurayo meelaha ka baxsan xuduudda Somaliland. In badan baan ka soo hadlay, wax badanna iyo wakhti badanna waan ku bixiyey bay ahayd. Marka anigu waxaan arkay, miyaa la odhan karaa dowlad dhan oo jirtaay ma arki waayeyso? Miyaa la odhan karayaa? Waa maya. Dowladii indho quraanjay leedahay ay ku arki karto cid kastoo fadqalala abuuraysa. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeye xaaladda amni darrada keeni gaadhay cidda waday ma waxa loo aanayn karaa beesha Ciise dhammaanteed ee aan walaalaha nahay ee Somalilandna degan, Jabuutina degan, Itoobiyana degan, mise waxaa loo aanayn karaa group ama koox NGO la odhan karo waxay ka soo qaadatay qandaraasyo ay ka soo qaadatay meelo raba inay Somaliland amni darro ku sameeyaan? Waxaa la odhan karaa Somaliland horaan u sheegay in saddex gobol ay u qaybsatay dowladda Soomaaliya ama hay'adda NISA. Gobolka Waqooyi Bari la yidhaahdo hadda waxay u taageen maamul bay u taageen dowladda Soomaaliya ay u taagtay. Waqooyi gobolka la yidhaahdo oo isaguna ah Burco ilaa iyo Gebiley, iyagana waxa weeyaan waqooyi ba ula baxeen. Waqooyi Galbeedna waxaa loo bixiyey Gebiley marka laga soo bilaabo ilaa iyo Saylac ayaa Waqooyi Galbeed loo bixiyey. Waqooyi Galbeed bulshada degan beryihii hore inta badan waxa ay la xidhiidhi jireen cidaha rabaa inay fadqalalaha abuuraan, dadka majoritiga ah ee gobolka Awdal degan ayay la xidhiidhi jireen. Dadka reer Awdal ama dadka adaliyiintu way ka dhiga adeygeen in wax la yeelo oo iyaga loo soo fuulo, maxaa yeelay in Somaliland amni darro laga sameeyo. Aad iyo aad bay uga dhiga adeygeen. Markii muddo badan la daba socday dadka adaliyiinta ah baa maxaa yeelanay loo wareegay qayb ka mida dadka degan gobolka Awdal. Qaybaha waxaa laga samaystay markaa kooxo maxaa yeelanay iyagu halka ay joogeen iyo meesha ay joogeen iyo cidda ay u tegeen iyo cid walba miidyaha ay ku jirto, kuna dhawaaqayay ereyo kasoo horjeeda Somaliland. Ciddii unbaa mashruucan wadaye, looma aanayn karo beesha Ciise maxaa yeelanay ee aan walaalaha nahay looma aanaynayo.
Kuwa Somaliland degan looma aanaynayo, kuwa Jabuuti degan looma aanaynayo, kuwa Etoobiya deganna looma aanaynayo. Laakiin waxaa loo aanaynayaa beesha Ciise. Cidda kicisay waxay ahayd waa cidda mashruuca iyagu ka soo qaatay meelo ka baxsan maxaa Somaliland ee rabay inay fadqaaliyo amni darrada inay ka sameeyaan Somaliland rabay weeyaan. Su-aasha kale aad weydiisay, haddii aan taa intaa kaga baxo, su-aasha kale aad weydiisay, waanu mahadnaqaynaa xukuumadda go-aanka ay qaadatay ee wasiirku sida saraaxadda leh, isagoo aanay eex ku jirin, isagoon cidna mataqaanaa danaynaynin, garashadiisii iyo baadhistii ay xukuumaddu samaysay go-aankii ka soo baxay ku dhawaaqay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana mid kalsooni 100% keeni karta inay bulshada gobolka Awdal ay ku naalooto hadduu Ilahay idhaahdo. Aad bay u mahadsan tahay xukuumaddu. Ta labaad ee aad weydiisay, odayaasha dhaqanka ee maxaa adanay gobolka Selel ee ku dhawaaqay shirka jaraa'id qabtay waa mahadsan yihiin. Awalba waxay ku baaqayeen nabadda ayay ku baaqayeen. Nabaddii ay ku baaqayeen unbay maantana xoojiyeen oo ay 100% sii xoojiyeen. Xaaladii taagnayd iyo wixii yaraa ee soo dhacdhacayey muddooyinkan soo dhacdhacayey ayay yidhaahdeen, maxay hadanay, yani raalli hala kala ahaado, wixii anaga naga dhacay raalli ha la ahaado. Waa sax weeyaan inay raaligelin dad badan oo waxaa jiray hadalla dilqaafa inta badan maxay hadanay uu ka dhacayay baa jiray. Hadallada dilqaafka in laga raaligeliyo bulshada walaalaha nahay 100% way fiican tahay, odayaashuna waa ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad ballaadhan leh bulshada dadka maxay hadanay reer Awdal ee iyaguna muddadii ay hawshaasi socotay ka warsugayey xukuumaddu tallaabada ay qaadi doonto, ee inta badan gartay ee lahaa hawshaa xukuumadda ayaa iska leh lahaa, ayaa iyaga laftarkoodu aad iyo aad u mahadsan. Waxaan leeyahay amnigu waa daruuri, in la ilaaliyaana waa daruuri, in xukuumadda la garab joogsado amniga la ilaaliyaana waa wax waajib ah oo bulshada oo dhan saaran weeyaan. Haddii nabad la waayo la jiri maayo, haddii nabad la waayo maxaa hadana la tegi maayo, miskiidda lagu cibaadaysan maayo, haddii nabad la waayo jaamacada la tegi maayo, haddii nabad la waayo la ganacsan maayo, haddii nabad la waayo maxaa hadana yacnihii bulshadu isku xidhanka iyo isku socodka bulshada ayaa wax weyn maxaa hadana uu ka bedelmayaa. Marka nabadda in la ilaashadaay waa waajib Ilaahay weeyaan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.